Sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa.
40 sannadood kadib, ayixii ugu badnaa ayaa duulaan ku soo qaaday Bariga Afrika. Waxa uu baabi'iyey dalagga beeraha iyo deegaanka, halka uu xaalufiyey kumanaan higtar ay ku tiirsanaayeen nolosha beeralayda waddamada saxaraha ka hooseeya. Dhinaca Somaliland waxa uu ku habsaday deegaamo badan oo ka mid ah. Bilowgii boqolaal beeralaya ayay ka soo yeedhaysay qayladhaantu.
Dhammaan xoolo maanta meel ku dareerayaayna ma jirto, beer gacan la gelinayaayna ma jirto, rabcad baa laga soo fadhiistay.
Wasaaradda beeruhu waxay qaaday olole dhanka cirka iyo dhulkaba ah oo lagu buufinayo ayaxa, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gaadiid ku gaashaamaan sun loogu talagalay ayaxa.
Waxaa noo yimiday nimankii wasaaradda beeraha ee xawayaan ayaxa oo ka tirsan cirka iyo dhulkaba, way noo yimaadeen. Daalka dhig way ku mahadsan yihiin iyo bahda wadda iyo nimanka wadaba waan ugu mahad celinaynaa.
Mar kale, si loogu helo xal waaro ayaxa oo si joogto ah marba geedi ku imanayay, waxaa la hindisay qorshe cilmiyeed lagu cidhibtirayo, waxaana la abuuray shaybaadh weyn oo daraasad kadib hirgeliyey qorshe guulaystay oo si casri ah loogu sumaynayo, waxaana laga xidhay guud ahaanba amateedkii.
Berigii hore waxaa lagu isticmaali jiray dawooyin chemical ah. Dawooyinkaasi waxaa daraasadii la sameeyey waxaa la ogaaday in ay dee deegaankiina wax yeeli karto, xoolihii iyo dee dadkiina ay wax yeelayaan. Markaa sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey tijaabo cusub oo dambe la sameeyey, ama waxaa la sameeyey ikhtirac dambe. Deedna waxaa la soo saaray dawo dabiiciya oo aan deegaankiina waxba yeelayn, dadkiina waxba yeelayn, laakiin isaga un insectiska yar ee ayaxa la dhahdo ama teedka ka xidhaysa.
Ayixii oo lagala dagaalamo cirya dhul iyo howlgalladii joogtada ahaa ee guud ahaan Somaliland ay ka wadeen kooxahan ku howlanaa buufinta ayuxu waxay badbaado u noqdeen deegaanka.
Waxqabad sida.